Kulanti wacan idilkiinba, waxaan ahay Anfac Aadan Cabdi. Halkan waa RTN. Kusoo dhawaada warka habeennimo. Qodobada aad daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya madaxtooyada oo si cad uga been sheegtay war murtiyeedkii dowladaha Masar iyo Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo sheegtay in 15 sano xabsi ciidan ah ay ku xukuntay basaaskii ugu xirfada badnaa Al-Shabaab. Iyo shacab caraysan oo xoog ku galay dhismaha baarlamaanka Ciraaq. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo ee RTN ee u diyaargarooba mar kale, saaxiibayaal.